Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri waalcasri, duhurka iyo casirka dhexdooda inuu kulmiyo, fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midii wakhtigooda shaa'a uu doono. Labadaas salaadood wakhtigooda miduu doono ha ku jamciyo, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir. Oo wuxuu samayn karaa qofka musaafirka ahaa, tusaale ahaan casirkii oo kale intuu soo hormariyo oo wakhtigii duhurka wuxuu dukanaa duhurkii iyo casirkii, jamcu taqdiim wey, casirkii uu soo hormariyay. Wuxuu kaluu samayn karaa jamcu ta'khiir, inuu duhurka uu dib u dhigo oo hadhow casirka markuu tukanayo inuu duhurkii la tukado, duhurkii gadaal uu u raro. Labadaba way u bannaan tahay qofka musaafirka ah. Laakiin jamciga jamcu taqdiimka marka nidaamkaa la samaynayo, tusaale ahaan markaad salaad soo hormarinaysid oo casirkii oo kale aad soo hormarinaysid oo aad tukanaysid xilligii duhurkii, waxaa shardi ah niyatuljamci, waa inaad niyeysatid labadan salaadood inaad isku jamcinaysid walow fii athnaa'i salaat. Jamacan iyo niyatulqasriga waxay ku kala bedelan yihiin labada salaadood marka la isku jamcinayo laleeyahay waa inuu niyeysto jamcu taqdiimka oo casirkii tusaale ahaan uu soo hormariyey, waa inuu niyeysto jamc marka laleeyahay jamacaas niyadiisa waxay ku ansixi salaada dhexdeedii. Yacni adoo xataa faatixadii akhrinaya ayaad niyeysan kartaa inaad jamcu taqdiim aad samaysay oo casirkii aad soo hormarisay. Laakiin niyadii oo gaabinta taas maxaa shardi looga dhigay? Maca alixraam. Marka farqigaasaa u dhexeeya labada niyo. Niyada gaabinta Allahu akbar marka aad leedahay waa inaad markaa niyeysato niyada gaabinta. Amaa niyada jamcu taqdiimka markaa salaada waqtigeeda aad soo hormarinaysid, taas waxaa iska ansaxaysa walow fii athnaa'i salaat, xataa rukuuci adoo ku jira iska ansixi. Waa farqigaasaa labada niyo u dhexeeya. Waxaa kaloo shardiga jamcan jamcu taqdiim markaad samaynayso oo salaad aad soo hormarinayso oo salaada kale aad la tukanaysid, albadaa'atu biluulaa, salaada hore waa inaad bilowdo. Maalan casirkii aad soo hormarisay waqtiga duhurkaad la tukanay, waa inaad duhurka marka hore tukato, ka bacdina aada casirka aad ku xijiso. Waxaa kaloo shardi ah almuwaalaat, inaad isla xirxiriirisana waa shardi. Oo duhurka markii assalaamu calaykum aad tiraahid waa inaadan casirkana aadan ka dibdhiginoo hore aad ka istaagtid. Ama haddii sheeka ay ku qaato oo markaad duhurkii tukatay waa iska sheekaysatay, waxaa waajib kugu noqonaya markaa casirka inaad wakhtigiisii loogu talagalay inaad ku tukato ee waajib kugu noqonaya. Marka muwaalaadka isagana waa shardi. Marka niyatuljamci iyo albadaa'atu biluulaa iyo almuwaalaat iyo in labada salaadood la xiriiriyo shardi. Niyada markaad samaynayso jamcan, jamcu ta'khiir markaad samaynayso, oo tusaale ahaan duhurkii waxaad rabtaa inaad dib u dhigto oo hadhow casirka aad la tukatid, xilliga casirka ayaad rabtaa inaad la tukatid. Marka jamcu ta'khiir markaad samaynaysid waxaa shardi ah niyatu ta'khiir. Jamcu ta'khiir waa inaad niyeysatid salaadan duhurka inaad dib u dhigtay, inaad niyeysatid shardiga. Niyadan iyaduna waxay khilaafsan tahay labadii niyo kale waan soo marnay, way iskhilaafsan yihiin. Oo niyadii gaabinta waxaanu nidhi waxaa shardi ah in lala niyeysto Allahu akbar. Niyadii jamcu taqdiimkana waxaanu nidhi walow fii athnaa'i salaad, salaadda dhexdeeda xataa waad ku niyeysan karta. Niyadan saddexaad oo jamcu ta'khiirna way ka bedelan tahayo, adigoo gaariga saaran oo salaadba aan ku jirin oo wakhtiga duhurka la joogo ayaad waxaad niyeysanaya duhurkan inaad gadaal ka dukan doonto. U fiir, salaadba kuma jirtid, xataa maba weyse qabtid, ma weyse qabtid xataa. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Midna waxaa waajib noqonaya maca alixraam, midna waxaa laga maarmaana meel un salaada ka mida inaad kula niyeysatid. Middan saddexaad ee niyada jamcu ta'khiirkana iyadoo uun salaaddii duhurkii wakhtigeedu uun wax ka dhiman yihiin waa inaad niyeysato walow yaadan weyse qabin, walow gaariba saarna haddaad doontid. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri waaljamci, bayna duhri waalcasri, duhurka iyo casirka dhexdooda inuu jamciyo fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkii wakhtigeeda shaa'a uu doono ayuu ku jamcin karaa, yacni taqdiiman wa ta'khiiran, horumarin ama gadaalmarin. Wa bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdoodana inuu jamciyaa u bannaan fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkood wakhtigiisii shaa'a shakhsigu uu doono.
Maqhribka iyo cishahana sidii duhurka oo casirka hadda aanu ku soo marnay axkaamtoodii oo kale wa iyagana waxaa bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Inuu ta'khiir sameeyo maqhribkiiba uusan dukanoo uu yidhaaho gadaalan ka dukanoo xilliga cishaha ayaan ku jamcinaya inuu yidhaaho. Waxaa kaloo bannaan inuu taqdiim sameeyo, cishaha uu soo hormariyo, labadaba ay u bannaan tahay. Jamcu ta'khiir markaad samaynaysid waxaa shardi ah niyatu ta'khiir. Jamcu ta'khiir waa inaad niyeysatid salaadan duhurka inaad dib u dhigtay, inaad niyeysatid shardiga. Niyadan iyaduna waxay khilaafsan tahay labadii niyo kale waan soo marnay, way iskhilaafsan yihiin. Oo niyadii gaabinta waxaanu nidhi waxaa shardi ah in lala niyeysto Allahu akbar. Niyadii jamcu taqdiimkana waxaanu nidhi walow fii athnaa'i salaad, salaadda dhexdeeda xataa waad ku niyeysan karta. Niyadan saddexaad oo jamcu ta'khiirna way ka bedelan tahayoo adigoo gaariga saaran oo salaadba aan ku jirin oo wakhtiga duhurka la joogo ayada waxaad niyeysanaya duhurkan inaad gadaal ka dukan doonto. U fiir, salaadba kuma jirtid, xataa maba weyse qabtid, ma weyse qabtid xataa. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Midna waxaa waajib noqonaya maca alixraam, midna waxaa laga maarmaana meel un salaada ka mida inaad kula niyeysatid. Middan saddexaadee niyada jamcu ta'khiirkana iyadoo uun salaaddii duhurkii wakhtigeedu uun wax ka dhiman yihiin waa inaad niyeysato, walow yaadan weyse qabin, walow gaariba saarnaba haddaad doontid. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri waaljamci, bayna duhri waalcasri, duhurka iyo casrka dhexdooda inuu jamciyo fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkii wakhtigeeda shaa'a uu doono ayuu ku jamcin karaa, yacni taqdiiman wa ta'khiiran, horumarin ama gadaalmarin. Wa bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdoodana inuu jamciyaa u bannaan fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkood wakhtigiisii shaa'a shakhsigu uu doono. Maqribka iyo cishahana sidii duhurka oo casirka hadda aanu ku soo marnay axkaamtoodii oo kale wa iyagana waxaa bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Inuu ta'khiir sameeyo maqribkiiba uusan dukanoo uu yidhaaho gadaalan ka dukanoo xilliga cishaha ayaan ku jamcinaya inuu yidhaaho. Waxaa kaloo bannaan inuu taqdiim sameeyo, cishaha uu soo hor.